Xalay abbaaray 4tii saac ee habeennimo, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Tolfiyuube oo ah xildhibaanka deegaanka hoose ee Deela ee ismaamulka Wajeer.
Xuseen Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada maamulka Wajeer oo muddo lala ah lana sheegay in la afduubta bishii Sebteembar ee sanadkii hore.
Waqti xaadirkan caafimaadkiisii iyo xaaladiisii baa laga maxaa la dhihi jiray lagu guda jiraa. Insha Allah wuu nabad qabaa.
Caawa farxadday lama soo koobi karo, ma fahanteen? Tolfiyow, hadduu Ilaahay nabad ku soo celiyo Yuusuf, haddii la hele inaa ooyo iska orda waxyar iga dhiman.
Annaga dhanuu naga maqnaay, inkastoo hadde maxaa la dhihi jiray uu wiilkeenana uu ahay, aadaan u jecelnahay weli.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan filaya inaad wanaagsantihiin oo aad caafimaad qabtaan. Warbixin kooban ayaan jecelahay inaan halkaan aan idin kula wadaaga.
Xuseen Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada maamulka Wajeer oo muddo lala ah lana sheegay in la afduubta bishii Sebteembar ee sanadkii hore ayaa isagoo nabad qaba xalay dib loo helay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay hadda magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu daweynayo. Qoyska Xildhibaan Yuusuf Xuseen ayaa VOA da u sheegay inay ku farxeen in isagoo nool la helo.
Farxay awdaraartumahayni labadan kolna intuu qaada kolna waa waalataa lii dhahay, waa waalantaa soo qabta ilmahaydu, waa waalataa soo qabta hoyow malaa ku celiye saana lii dhahay. Haddaan alxamdulilah shukrulilah waa farxa.
Alxamdulilah, maanta wallaahi farxadday lama soo koobi kara, maadaama oo hadda ishayda aan ku arkin oo wiilkayda Nairobi jira. Markii la dhahaa Yuusuf haddaas gurigiis imaaday, waan qirooday, maan hurdin xalay. Farxaddii aan farxay 5 saac iyo 7 daqiiqa lii sheegay, ilaa hadda maan hurdin. Farxadda adduunka waan soo jeedaa wallaahi. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaa, Ilaahay aan ku mahadinaa 1001 jeer. Ilaahay aan ku mahadinaa wiilkaydoo bad qaba hadduu Ilaahay noo soo celi.
Haddaba sidee xildhibaanka ka tirsan maamulka Wajeer loo helay? Arrimahani waxaan ka wareysanaynaa waryaheena Wajeer, Axmed Xuseen. Axmed, soo dhawow. Maxaa xoga ah oo laga hayaa sida xildhibaanka loo helay? Sidaase markii hore lagu waayey?
Masantahay Falastiin. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Tolfiyow xale waktigii ama habeenkii Sabtiga ama xildhibada Sabtiga waktigii oo la joogo 4 saac oo habeenimo ayaa laga helay, ayaa la arkay. Dad aan la garanaynin ayaa gurigiisa keeneen oo ku yaala xaafadda Pangani ee magaalada Nairobi. Taasi ayaa waxay keentay dadkii bulshada oo muddo 6 bilood ah raadinayeen oo waqti badan dhibaatooyin la kulmeen ayaa marka farxad weyn ayay u keentay. Marka waqtigii ugu horo bishii Sebtembar 2024 ay ahayd Tolfiyow waqtigii la waayey. Magaalada Nairobi ayaa laga afduubay. Dadkii afduubana ilaa hadda lama garanayo, laakiinse bil ka bacdi oo bishii Oktoobar 2024 mayd oo loo maleeyey inuu asaga yahay ayaa lagu soo tuuray duuleedka magaalada Wajeer. Ka bacdina baaritaan oo DNA ayaa la qaaday, taas ayaa go'aamiyey in meydkaas la arkay inuu asaga ahayn. Marka dadka bulshada ayaa waxay qabeen rajo in uu la heli doono, inkastoo inta u badan waqti ugu hore oo ay u malaynaynin in qofka asaga ahay oo lagu helay inay u malaynayeen, haddaan dhaho qofka ama meydkaas Wajeer la keenay bishii Oktoobar 2024 inuu asaga ahay. Laakiinse hadda xale oo habeenka Sabtida ee fiidnimadii ayaa dad aan la garanaynin ayaa usoo galbiyeen gurigiisa ku yaala Pangani ee xaafadda Islii magaalada Nairobi.
Marka ilaa hadda ma la ogyahay cidda haysatay, mise jiraan wax xoga ah oo laga helay isaga oo muujinaya cidda haysatay?
Hadda Yuusuf wuxuu ku sugan yahay isbitaalka Nairobi Hospital oo baaritaan lagu sameynaya iyo daryeel caafimaad. Marka ilaa hadda lama ogaanin dadkii u geysteen ama afduubka ka dambeeyey. Isagana hadda warbixin ka soo baxday ma lahan, maadaama waxaa waaye nin oo la jirdilay, nin oo dhibaato iyo rafaad ka muuqda. Marka caafimaadkiisa ayaa muhiim ayay dhahayeen qoyskii uu ka dhashay.
Laakiinse waxaa loo maleeyey in iska afduubtay, inkastoo wax xaqiijinaya dadkii afduubtay ayna jirin. Marka waxaan u malaynayaa maalmaha ama waqtiga soo socda haddii aana warbixin soo bixi doonto ama asagoo uu sheego wixii ka dambeeyey. Ilaa hadda laakiinse Falastiin lama ogo dadkii ka dambeeyey afduubitaankaas.
Marka maamulka Wajeer maxay ka yiraahdeen helitaankiisa?
Maamulka Wajeer, gudoomiyaha maamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, oona ah gudoomiyaha gudoomiyaasha waddanka Kenya, iyo xildhibaanka degmada Ceeldhaas, oona qaraabo ay yihiin xildhibaankaas laga soo doortay degma baarlamaaneedka hoose oo Deela, Yusuf Tolfiyow, ayaa sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la hele, waxayna ku mahadceliyeen le cid walba oo maaragtay gacan ka geysatay in la hela xildhibaankaasi. Laakiinse ilaa hadda wax kaloo faahfaahin dheeraad ay bixiyeen ma lahan. Madaxda dhulka xoolo dhaqatada ah ayaa warbixin ayaa war saxaafadda ay siiyeen, ayna ku mahadceliyeen le Allah Ilaahi subxaana wa tacaala oo Yuusuf Tolfiyow hadda soo celiyey. Ilaahay lay ku mahadceliyeen. Dadka kala shacabkana farxaddoodii iyo reynreyn ayay ahayd magaalada Wajeer ilaa iyo Nairobi, iyagoo ku faraxsan in muddo 6 bilood.
Xalay abbaare 4tii saac ee habeennimo, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Tolfiyuube oo ah xildhibaanka deegaanka hoose ee Deela ee ismaamulka Wajeer ayaa laga helay xaafadda Bangani ee magaalada Nairobi isagoo ku jira xaalad caafimaad oo liidata. Xildhibaanka ayaa la afduubtay bishii Sebteembar 13-keedii 2024-ta, waxaana maqnaashihiisa laga joogaa muddo ku dhow 6 bilood. Goobjoogayaal ku sugan xaafadda Bangani ayaa sheegay in xildhibaanka lasoo dhigay xaafadda xilli dambe oo habeennimo ah, iyadoo aan la garanaynin ciddii keentay. Xaaladiisa caafimaad ayaa ahayd mid liidata, waxaana durbadiiba loola cararay xarun caafimaad si loogu sameeyo daryeel degdeg ah. Wararka hordhaca ayaa tilmaamaya in xildhibaanku uu la ildaran yahay dhibaatooyin caafimaad oo ka dhashay muddadii uu maqnaa. Dhakhaatiirta ayaa ku howlan baaritaano dheeraad ah si loo ogaado heerka saxda ah ee xaaladiisa iyo daryeelka uu u baahan yahay. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Nairobi ayaa bilaabay baaritaano ku aadan sida xildhibaanka loo soo daayay iyo ciddii ka dambeysay afduubkiisa. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo ka soo baxay booliiska oo ku saabsan arrintaasi. Dib u soo laabashada xildhibaanka ee xaaladda caafimaad la ildaran ayaa walaac ku abuurtay bulshada deegaanka ee Dela Ward iyo guud ahaan ismaamulka Wajeer. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay goobaha lagu kulmo iyagoo ka doodayay dhacdadan, waxayna dalbanayaan in baaritaan dhab ah lagu sameeyo si loo ogaado xaqiiqda ka dambeysay afduubka iyo dhibaatada loo geystay xildhibaanka. Xaaladda Xildhibaan Yuusuf Xuseen Tulfiyuube ayaa weli ah mid kacsan, iyadoo la sugayo warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladiisa caafimaad iyo baaritaanada socda. RNN Somali TV waxay sii wadi doontaa dabagalka arrintan iyo soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray afduubkiisa iyo soo daayitaankiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War farxad leh: wiilkeeni naga maqnaay Tolfiyow Yuusuf Xuseen, MCA-ga naga maqnaay, oo caawa gurigiisa kusoo laabta asoo nabad qabo, caafimaad qabo. Dhammaan inta soo duceysay, intii maxaa la dhihi jiray kasoo hadashay, intii niyadda ku haysay, intii u dooday, waxaan leenahay aada u mahadsantihiin. Tolfiyow wuu nabad qabaa, gurigiisuuna joogaa waqti xaadirkan. Caafimaadkiisii iyo xaaladiisii baa laga maxaa la dhihi jiray lagu guda jiraa. Insha Allah wuu nabad qabaa. Reer Wajeer waa salaamantihiin dhammaan. Farxadda lama soo koobi karo. Ramadaan kariim. Annaga dhanuu naga maqnaay, inkastoo hadde maxaa la dhihi jiray uu wiilkeenana uu ahay, aadaan u jecelnahay weli. Waxaan leenahay dee soo dhawaaw mar kale meeshaadii iyo dadkaagii iyo magaaladaadii iyo waddankaagii. We love you so much, welcome back. Intiis ducada iyo wax walba iyo walbahaar iyo maxaa la dhihi jiray niyadda ku haysana, aad iyo aad baa loo faraxsan yahay, khaasatan reer Wajeer. An naftirkee reer Wajeer aan ahay. Marka Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak dhammaantiin.
Waana nii salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aada u faraxsanahay caawa, farxadday lama soo koobi karo, ma fahanteen? Tolfiyo hadduu Ilaahay nabad kusoo celiyo, Yuusuf haddii la helay, inaa ooye iska orda waxyar iga dhiman laamiga tu alafkina ku dhex orda iga heesa ayaa ila ordaayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi wax lagu farxo waaye. Alxamdu alshukr. Ilaah adaa mahadda iskale, Ilaah adaa wiilkeena noo soo celiye. Tolfiyow mala keene. Alxamdu alshukru. Ilaah oo balaayo dambana naga haay. Guusheena caawa lama soo koobi karo. Dhammaan tolka dhan iyo Soomaali weyn intii ka danqatay, hambalya inta idinkaga soo diraya wiilkeenoo nabad qabo. Alxamdu alshukr, waa la helay, nabaduu ku imaaday. Waxaan idin leeyahay farxaddaasna lama soo koobi karo. Maasha Allah, intii usoo duceysay, intii murugsaneed, hooyadiisa, waalidkiisa, xaasaskiisa, intaba waxaan leeyahay farxaddiina waa farxaddeena. Alxamdu alshukr. Wallahi inaa iska ordo kabala-aan, inaad to alfka dhex ordo, wallaahi bilaa waxyar iga dhiman, fahantay? Inaa iska ooyin waxyar iga dhiman. Alxamdu alshukr waaye, Ilaaha mahad iskale, nimcada Ilaahay waaye. Maasha Allah, maasha Allah, tolfiyo.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan filaya inaad wanaagsantihiin oo aad caafimaad qabtaan. Warbixin kooban ayaan jecelahay inaan halkaan aan idin kula wadaaga. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka ee Ceellaas ee hoos yimaada ismaamulka Wajeer, aan yidhaahda ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, oo la afduubtay 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkii tegey, isla markaana ehelkiisa iyo si guud dadka ku nool deegaanada laga soo doortay iyo si guud gobolka Waqooyi Bari oo dhan ay ka walaacsanaayeen afduubkiisa, ayna ka walwaladsanaayeen halka jaan iyo cirib uu dhigay. Marnaba la sheegay inuu geeriyooday oo meydkiisa la helay, inkastoo markii dambe meydkaasi baaritaan lagu sameeyey la xaqiijiyay inaasan asaga ahayn ama inaanu asaga ahayn, ayaa xalay lagu soo tuuray gurigiisa hortiisa oo ku yaalla magaalada Nairobi muddo dheer kadib. Waxaana xalay gurigiisa soo hordhigay kooxa afka soo duubtay. Sida la sheegay in xalay xildhibaanka dib loo soo celiyey islamarkaana la helay, waxaa ku farxay dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari iyo si guud dadka Soomaaliyeed oo uu.